Hadda Dayax camal waa markuu Garow imaanayo 3000 camal oo ku heesaa.
Hanuunka ayaa guri nabadoon guurkoodu hagaagoo guulaystay ayaa lo goleeyey gaafkoodii.
Adiga maadaama qof celebrity tahay inuu uu mataqaana free kugu imaado, haddaa asxaab la tahay oo camal mataqaana fanka ku dhex dhex jirto oo dadka aa kala taqaano, 400, 500, 600 waay.
Aroy gabar gaariyaatee isigu calafku ku geeyey.
Haye.
Galada hantoo gaaray lintii.
Laakiin dad camal waxaa jiro oo kusoo boodoy camal eh, oo mataqaanaa dee oo fanka aanan ku dhex jirin camal oo mataqaanaa aan aqoon u lahayn, habeenkii aroosanaya keli mataqaanaa raadiyo. Dadkaas camal waxay ka qaadaan 2000, 3000 ay ka qaadaan, ma garatay? Yahay hubkadkaaga ka helay, yahay hanaankaaga dhufogay, cankii dhaqanka iyo jiliinka wacan heesta ku qaada arooskaada insha Allah. Hadda arooskaada goorma? Arooskaadana ka heesaraa, heesta soo diyaarinaya.
Hadda hees ma soo wadaa?
Wallahi hees aroosaa soo wada, haddaad guursanaysa magacaada kusoo dhex daraya.
Ma aniga guursanaya?
Haa, waa goorma, waa dee goorma adi?
War anu ma guursanayo. Adiga arooskaagaba suginaybe, sababtii ballantu ahayd laakiin guursanaysid inaan u keenno.
Hadda yahay hubkadkaaga ka helay, yahay hanaankaaga dhufogay, heeloy heleeloy heleelo mahaydihiyo heleelo heleelo, wiil haybadalho ugu haboon, cankii dhaqanka iyo jiliinka wacan heesta ku qaada arooskaada insha Allah. Markaa guursanayso isoo invite gareey.
Anu fanaaniinta waan ku wareeraaday. Ana haddaan aroos xataa Ingiriis laa, laakiin Cawaale Aadanna fankiga ka baxay.
Maa Cawaale Aadan maxaa kaga baahantay? Cawaale Aadan anaa mataqaa booskiisa jooga, lacagta banasiis anigan ku tuurnay heeste.
Jabra, fanaaniinta meeqay ku heesaan?
Wallahi $400 ku haystaan, laakiin qofay garanay markay qabtaan $5,000 ka qaataan.
Wey, qof hee.
Yaa.
Qof hee, qofkii $500 ka qaatan.
Qofkiisan garanaynin oo ne mataqaanaa de oo camal de fanaaniin aa weligiis la saaxiibin oo de oo kusoo boodoy camal markay jaanis ku helaan waxay dhahayaan $5,000, laakiin markaa fanka ku dhex jirto oo aad taqaano $500 waay.
Okay, adiga maanta Jabra haddaan ku dhaho arooskaygaad ka heesaysaa, meeqaad iga qaadaysaa?
Wallahi shil makaa qaadaade.
Aniga waxaan maqlay maraan xagga Soomaaliya, markaan Soomaaliya tegey baa waxaan maqlay fanaaniinta 300-300 ay ku heesaan habeenkii, 600-600. Kuwan oo waxaan USA sameeyana 300-300 bay qaataan, 200-200, 500-500.
May dee wadanka markay jooga camal waxaa jirta mataqaanaa dadka guursanayo dadka kale eh. Hadda ada camal fanka waa taqaanaayo, dadkii fanaaniinta asxaab la tahay soo maahan? Waxaa laga yaabaa fanaankaas dee adiga maadaama qof celebrity tahay inuu uu mataqaanaa free kugu imaado, haddaa asxaab la tahay oo camal mataqaanaa fanka ku dhex dhex jirto oo dadka aa kala taqaano, 400, 500, 600 waay. Laakiin dad camal waxaa jiro oo kusoo boodoy camal eh, oo mataqaanaa dee oo fanka aanan ku dhex jirin camal oo mataqaanaa aan aqoon u lahayn, habeenkii aroosanaya keli mataqaanaa raadiyo. Dadkaas camal waxay ka qaadaan 2000, 3000 ay ka qaadaan, ma garatay? Hadda Dayax camal waa markuu Garow imaanayo 3000 camal oo ku heesaa, markuu Muqdisho joogana difference kala u dhexeeyo, iyo markuu Nairobi aada difference u dhexeeyo. So hadba locationku joogo locationka kale uu aadaa ka qaalisan.
Okay, annaga xagga fanaaniinta markay heesayso horta lacagtay qaataan waa madaxa ku qarxaya, laakiin markay magaalada ay joogaan, markay magaalada ka baxaan magaalo kale aadayaan, waxaan maqlay hoteelkooda iyo arooskay ka heesayaan qarashka dhan bood dadkaas inay qabaan.
Saas waa dee saas. Hadda camal saaxiibka Dayax le sample kusoo qaadan karaa mata kuwa kale mataqaanaa asxaab manine. Dayax markuu Garow imaanaya camal qof u yeerto, why not?
Maalinku imaanayo diyaaradda go'aanbaaga, hotelkiisa iyo qarashkiisa oo ka gooni ah.
Ay, waxa u daran asaga wada qabyo lacagta aroos ku bixiyo.
Yeah.
Saa daran.
Orisi sida kale maxaa ka cusub?
Fiicanahay.
Wala Djibouti goorma? Djibouti, ça va, ça va, ça va bien, comment t'appelles?
Adigu waad bixayso, tigid baaba kuu jarnaay, maxaa ku celiyey?
Haddaa baxaya walaa, insha Allah.
Ani adoo wax kasta dhameeyey oo igu dhahay waan baxayaa baan igaa waan hayo ku yidhi.
Ma walaa.
What do you mean waa kasoo
Luuqa ka soo wacano arrimo yar, arrimo yar mataqaana, arrimo yar igu soo siyaada, ma garatay?
Wallaahi. Inna lillahi. Adu meesha u socotay hadaad tagtid waa heli waxaa u socotay bas intaas la ogaa.
Yah.
Meesha u socotay tigid ku tirinaysa hadaad tagtid inaad helaysid 100% taas waa oga, wax kale ma sheegi kari.
Insha Allah inaad anigu ahaa haddaa meel aadaya, meel fiican aadaya, laakiin Yurub waa haar inaad I need America.
Ameerika ma rabtaa inay
Ah, America waa Yurub waa haar, Yurub waxaa meele.
Waa Ameerika meel maaha.
Dad badan waxaa jira majaarteennimada ka carara jira, mataqaana Allah ku soo celi. Dhageyso. Waxaan ku weydiinaa, ii waran haddaa meesha Maraykan eed ka waran, nima soo noqonaysaa?
Inaan meesha Maraykan iska fiican tahay kowdhe.
Ah.
Xilligaa rabaa iska jirtaa. Ama shimbir keligeed iswadaana.
Dee ma soo noqotid beriga Nairobi waa imaanaya inta igu dhahdaa jambiga jambiga noo furtay intaa soo dhaweyn kuu diyaarinay. Nacalad kugu aniga deeq darti intaa istaanbiyana gelisay.
Adi midda kale fiiri. Su'aala ku Su'aala ku weydiinaa.
Yaa.
Weligii anoo safraya oo magaalo tegey oo laysoo dhaweeyay, adi weligaa ma aragtay?
Ah, dee marka Hargeysa dee maxaa adiga iyo cunugta yar.
Markaas waan kasii baxayay. Ani markaan Hargeysa soo gelayay ma qof aan ii imaatay markaas Muqdisho u socday. Already le magaalada. Anigu haddaan safar galayo, safar baan galayaa iyo waa laysoo dhaweeyey iyo dhagdhagtaas iyo anigu waxa xiiseynayhi. Magaalada anaa choice-keyga ku tegay, isla choice-keyga kala soo baxay. Xataa markaan soo baxay dadka lama ballamo. Dadka xataa ma dhaho maalinkaas safar. Safarkeyga xataa 2 beri markuu dhameeyaan dhahaa habeen dambaa baxaya. Ah, saaxiibta iga dhacday ardo.
Ah, arda hadda Nairobi joogtaa.
Ardo Joogta waa joogta ugu baxaysaa sariirta marka habeenkii isla socon waxaan dhahay arday beri safar ay kiciyaa waqtigaas. Abaayo.
Habeenka koowaad is arkayna ma xasuustaa ee Junior, wiilka hadda caanka noqda Junior. Ama mataqaana alaabta markaa u keenayso Junior la socday moogtahay wiilka alaabta Turkiga mataqaanaa laga soo dhiibahay oo.
Alaabtii oo alaab timaan u waday soo ma?
Haa, alaabta timaad wiilka hadda caan noqday moogta Junior, waa aragtay?
Ma arkin, macaan u noqday.
Haa, waa kan, waa gabadh yar dee shukaansada dee.
Waa aniga soo
Yaa.
Maalinka tintii soo xigay wixii lagu sameeyaa waa keenay. Iskana isaga caan.
Caano iska noqonaya intaa wixii tibaa uu ka keentay balaayada inkaar uu qabaaye. Samee laakiin come back please, no YouTube-kaadi waxaa kusoo noqono, please come back, long time wallahi.
Waar YouTube ma rabe, dhegeyso Jabra, waxaan ku yidhi. Maalinkii wiilka aad la socotay oon alaabta siinayay inaad Jabro tahay inaad qof kale horta waad wada badnayd, saan baad wada badnayd, laakiin anaku waanan garanaynin. Markii dambe saxda laga dareemay idhaafaa dhahay kan masiibo qaba, alxamdulilah duu wejigiisa ku dhacay.
Laakiin ninka khatar u noqday, caan u noqday. Okay, anigu waan commentigaan ugu qoray weligii qof commentiga ugu qoran alaabta timaha kuu keenaa.
Ah, wallahi aniga weligay tiima wax sama marsanayna adeer. Waxaa waaye waa lagu xiisay insha Allah. Xalabin waa lagu casumaya meesheeda. Waxaa lagu soo qorayaa "Welcome back Sumeya Landheer, Landheer Sumeya." Welcome back ku sameynaa aniga Jabra ahaan. You are my queen.
You are my queen. I am your queen. You are queen.
Yeah.
Aniga baabkaas Igu jooji.
Waa ku wataa.
Dadka Qaar ay iska qaabilaan iyo meelo qaar ay baraafid iyo dad iskala shisheekaysan.
Boqorada hataa waa ku wataa.
Adiga you know qofkaad samee u tahay, and then adigana waad ogtahay qofkaad samee kuu tahay. Baabkaas iska xir. Maradoo quraac doona marka. Buskud baan cunayaa. Idiisoo dhiibi weyde, idiisoo dhiibay.
Aba laakiin iska daadan walaa wejigu kaa xumaaday.
Waad cabsanaysaa miyaanaan fakado? Ma fakado.
Wallahi billahi, wallahi stop garee, wallahi wejiga mataqaan wax la caatay wejiga uga adag mogtaa, soo jirka waa la caatay karaa laakiin face hard waay.
Waar kan daqiiqaduu ku caatoobayay. Anigu
Allah.
Daqiiqadu kan ku caatoobaya 2 wiig kadib waan caatoobay, 2 wiig kadibna waan cayili. Bas waan
Waa maslaxaan kugu soo xiraan, maslaxaan kugu soo xiraa sameeyaa taqaanaa le wax wejiga caataysa.
Maraa noqotay maxaa maslax? Waxay tiri gabadhii rabtay bay tiri inay sideedoo kale saas noqoto inay la soo xidhiidho, laakiin maxaa lala xidhiidhinayo dhan haddii lala xidhiidho luuq way kugu adkeynayaan.
Maslaxo ilaahay la caateen karo shaqiyo shaqolba kulliid.
Iga qurux badan tahay wallahi bilaa cayil. I don't know, dadka ma aqaanin, laakiin dadka qaar cayilka ku booda. Anigu dadka cayilka raadiya baan ahay, laakiin ma helo. So marka sawiraan waxay gala ala Soomaaliga dhib badana. Gabadhii xaraaqsan bay soo duubay. Bal maxaa ayaga gabadha bishi kharash bay isgelisay, lacag bay isgelisay, hawl bay isgelisay, adduun bay isgelisay, cosmetics meel bay furatay, kaala iska arag. Naag nolosheeda ku mashquulsan bay kuleeyihiin iscaatay. Maxay isku caateynaysa ciidisay? Hadaa caateydi waa laga cararaya.